Baan diyaar u ahay walaal, hadal oo aabbahay u kaalay.
Laakiin inaad shuruud ku xidhaan oo aad tidhaahdaan intaasoo lacaga keen, intaasoo hodheelka igu tun.
Hablo horta isku mid maaho. Siday sheegtay Nimca ay sheegtay, shantaa furood saanay u sinnayn ayaanay dadku u sinnayn. Hablaha qaarkood baa jira keliya ta hadda u ooman in maxay ahayd qof runun kala hadla. Beentina way badato, raggii beentii baa ku badatay.
Waa hagaag, waay.
Waayo waayo in yar aan dhamaysto. Waayo sababta iminka tusaale ahaan saaxiibkii baa xafiis ka shaqeeya, wuu iskaga yimaada isagoo wax ma qabtaba tusaale ahaan. Marka inantii wuxuu koranaya xafiiskaasa ka shaqeeya.
Been buu sheegay hadhow.
Been buu sheegaya. Hadday markay doonto inay rumaysatana, saaxiibkii kursigiisiibu isku sawiraya, uu u diraya. Markaa maxaa keenay? Iyagaan weydiinayaa bale maxaa keenay adoon guur diyaar u ahayn inaad xidhiir samayso?
Way nooga jawaabayaan, way nooga jawaabay. Ka hor intaa aan siiyo magacaagana sheeg. Eedda idiin soo jeediyey Nasri uu leeyahay dumarka ayaa dheereynaya waktiga haasaawaha, kuwaasi oo ku xidhaya lacag badan iyo hotel iyo shuruudo fara badan, iyagoona diyaarba u ahayn guurka. Arrintaasi maxaad ka jirta?
Hadhowna xumaanaya marka uu gabadh kala guursado.
Anigu waxaan aaminsanahay lacag baa iminka laysku xidhaayo. Hablihii hore anagu iminka inaanu ka jabannahay 100%. Ayeeday markan taariikhdeeda dib u raaco, 100 geelaa laga bixin jiray, faras baa laga bixin jiray, qori baa laga bixin jiray. 10,000 wax ka yar bay inamada iminka joogaa ka doodaan. Xaqna waxaan u leeyahay 10,000 buu jeedaayo, 100,000 inuu dul dhigo. Ma aaminsani habluhu inay guurka dib u dhigaan. Waxa 100% guurka dib u dhigaa inanka, because inanku inuu soo shaqaysto. Markuu anigay rabo wuxuu doonayaa inuu aniga reer bay dhalay. Ayeeday 100 halaad baa laga bixiyey, ayeedeedna 200 baa laga bixiyey. Anigu waxaan diyaar u ahay 300 in laga bixiyo, because anigu ayeeday waanaan ka aqoon badanahay. Ayeeday waxba may baranin. Sidoo kalena ayeeday, iyadoo aanan ayeeday dhaleecaynaynin oo aanan lahayn ayeeday waan ka hagaagsanahay, haddana 100% anigu qof wax la geliyey baan ahay. Wax soo saarkaygiina waxaan rabaa inaan soo saaro ubad aniga iga sii tayo badan. Si aan u soo saaro ubad tayo badan, waa inaan helo qof aniga ii qalma.
Laakiin ma adduunu baad ku xidhaysaan markaad leedahay ubad baan soo saaraya? Miyadan rasuulka wuxuu uhi waxa baraka badan guurka amaba meherka yar baa ayaa baraka badan.
Dee Cabdirashiidow, meherka Cabdirashiidow, guurka iyo meherka waa kala laba.
Laakiin taa maxaad taa maydaan idigu kar. Waa hagaag.
Meherka la leeyahay waxaa khayr umuuri awsaduhaa, rasuulku markuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga hadlayaa labadan qof waxay ku heshiiyaano.
Allah
Dee Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay oo wuxuu yihi: "Waatu nisaa sadaqaatihinna nixla." Ma garanaysaa? Marka haweenku wixii ay ninkan kula heshiiyaan labada qof ayagay u taallaa, laakiin ninkan waxa aabbahay ku maamuusaya ama ehelkayga ku maamuusayana dee annagay naga dhexaysaayo, ninba waa wixii aanu ku heshiino. Waxaan doonayaa dood.
Laakiin hadduu kuraa waxba ma haysto, aqoon baan leeyahay, inaan reer wada dhisanaan doonaya, daacad bay iga tahay, lacagta intaad igu xidhina ma hayo, maxaad igu jawaabaysaa?
Ha, dee waxay ku xidhan tahay taa laftarkeedu qofka saad micnihii ku heshiisaan. Wax walba oo heshiis baan hadalkayga ku bilaabay. In yar baan doonayaa inaan ku darsado oo ah arrinta laga hadlayo haweenka iyo ragga marka la jeedo. Nimanka Soomaaliyeed ee iminka noole 100% waxaan aaminsanahay dadku waxa heestii iminka soo baxda waxaa iga dhiman geerida horteed. Kuwa dad nool oo dhintay baa jira, hablo nool oo waayo qalbiga qofka hadduu dhinto uu dhintay. Dad nool oo dhintay baa jira, qalbiyada laga dilay.
Waad mahadsan tahay.
Raggan hadda joogaan 100%.
Dooddu way inoo imika inoo.
Waa hagaag.